Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran barihiga bulshada. Waxaan idin leeyahay waqti idin tahay oo wacan wanaagsan. Aad umahadsan tihiin. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad noola falgashaan, meel sarena aad noo gaarsiisaan. Maanta waxaa waaye hambalyo weynaa idiin wadaa saaxiibada YouTube-kayna ku xiran. Waxaa gaarnay 10,000 oo subscriber ah. Aad umahadsan tihiin. Ma sahlana 10K subscriber inuu qof warbixinno muhiim aana soo gudbinin uu gaaro. Runtii adinkaas sabab u ah, maxaa yeelay waxyaabaha yaryar ee aan soo gudbinayno waxa waaye ayaad nagu saacidaan oo meelo sare gaarsiisaan. Waa idinkugu mahad celinaya runtii dadaalka iyo garab istaagga ee ballaaran aad inoo samayseen. Aadaa umahadsan tihiin. Marka hore waxaan idin leeyahay mahadsanidin, mahadsanidin. Marka xigta waxaynu guda geli doonaa sida joogtadana ahayd muuqaalka noo like garee, YouTube-kana subscribe soo saar, Facebook-ana like saar. Aad umahadsan tihiin. Waxaa guda geli doonaa ciyaarihii Champions League xale laga ciyaaray. Xale waxaa la ciyaaray ilaa iyo laba kulan oo xiiso badan oo laga ciyaaray tartanka xiisaha badan ee Champions League wareegiisa sideed dhamaadka. Xalay kulankii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa wuxuu ka dhacay waqooyiga London, kooxda kubadda cagta Arsenal garoonka ay ku ciyaartay ee Fly Emirates. Ciyaar xiise iyo xamaasad badneed runtii. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaana halkaas soo booqatay, waxaana looga adkaaday ilaa iyo 3 gool iyo ebera looga adkaaday. Xala Arsenal kuwa adaree dhigta runtii. Declan Rice ayaa wuxuu qaatay habeen qurux badan. Arsenal performance cajiibi soo bandhigeen xalay. 3-0na ma uba qalminba oo waxay u qalmeen wax ka badan inay Real xala uga adkaadaan, maxaa yeelay Real xala waxaaba ka noolaaba Camavinga iyo goolhaye Courtois. Marka reality laga hadlo, ka hor inta uusan Mbappe lama sheegi karo, face to face oo cunay, laakiin waxaas waxba micnaa ma samaynayso. Lugta labaad garoonka Bernabeu ayaa lagu ciyaari doonaa. Kooxda Real Madrid ayaana marti loo noqon doonaa. Real Madrid xalay iyagoo madax jabsan ayay gurigooda ku laabteen, waxayna leeyihiin annaga comeback, hooyada comeback-aa nahay saan waay. Marka waa ognahay Real Madrid boqortooyada Yurub waaye, comeback-ga aaday ugu fiican yihiin, laakiin 3 gool iyo eber runtii suurtagal weyn ma ahan in laga soo laabto. Waase arki doonaa hadday awoodi karaan oo ay sameeyaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Arsenal xalay runtii habeen qurux badan ay qaatay. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxaa garoonkeeda kusoo booqatay kooxda reer Talyaani ee Inter Milan, waxayna kaga adkaadeen 2 gool iyo gool. Runtii xalay Inter Allianz Arena waxay u imaadeen inay guul ka gaaraan, wayna ka heleen kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo guul qurux badan ayay ka gaareen. Bayern Munich lugta labaad runtii ayagana ma soo laaban karaan. Waxaa leeyahay Harry Kane iyo Kylian Mbappe waa laba nin oo aad u nasiib xun, maxaa yeelay kooxahooda ay Champions League si ay u qaadaan ayay u imaadeen kooxaha Bayern iyo Real Madrid, xaaladda ayaana ku xunba. Marka waxyaabahaas ay ahayn waxyaabihii ugu dambeeyey Champions League xalay laga diiwaangeliyey. Marka xalay Declan Rice habeen qurux badan qaatay. Arsenal sida laga filayay iyo sida ay noqotay kaaf iyo kala dheeri. Waxaanoo kale waxaa la lahaa waa wax ka baxsan ee footballka, maxaa yeelay 3-0 in Real Madrid looga adkaanaya xalay cid filaysa ma lahan. Adiga muuqaalka daawanaya ma filaynin, aniga muuqaalka duubaya ma filaynin, cid filaysana ma jirto. Marka Real Madrid footballkana habeen habeen waxaa waay shock waa leeyahay. Habeenadiisii shock-ga ahaa habeen kamid ayaana xala qaadanay. Aada masatiya muuqaalka noo qurxiya, noo like gareeya, sii share gareeya, hana ilaabina inaan ugu soo biirtan. Aada masatiin Horumar Sports.